Maanta qisada aan inoo wado, xaqiiqdii haddayna ka hadli lahayn wariyayaal caan ah iyo wadamo, yacni wadanka Bakistan iyo wadanka Sacuudiga iyo shacabka Sacuudiga oo dhan, yani waa qiso wadanka Sacuudiga oo dhan gilgishay. Shacabka wadanka Sacuudiga oo dhanna waxaan u malaynayaa dee boqolkiiba horta 80 way ka hadleen. Yacni ma aadan rumaysateenba haddayna xaqiiq iyo dalaa-il aan loo haynin, sababta oo ah weligay iyo alahay qofkan waxa uu ku kacay waa gabadh u dhalatay wadanka Suuriya. Waxay kula kacday wax aada iyo aada u xun gabadh yaroo u dhalatay Sacuudiga. Gabadha yarta wax dembi kama gelin, waxba umay geysan, keliya hooyadeed baa la wada qabay. Gabadhan yartoo la dulmiyayo hooyadeed iyo naagtan wax dulmiyeysaa la wada qabay bes. Gabadha yartaa maxay u ahayd? Eedda ayay u ahayd. Marka gabadhaas yartaa waxa lagu sameeyey iyo gabadhaas waxa ay ku kacday iyo wax walba waxaad ku ogaan doontaa qisada. Isoo raaca, waxaan idin geynayaa halkaas iyo wadanka Sacuudiga, kabacdina Bakistan baan idin geynayaa. Maanta Sacuudiga iyo Bakistan qisada ka kala dhacday, marka isoo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, waa walaashin Sawda Maxamuud. Sawda Maxamuud channel ayaad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Daawade qisooyinka ka dhaca caalamka oo lagugu turjumay afkaaga hooyo, hoygoodii ayaad joogtaa. Soo dhawaada. Haddaad hore noola sii joogtayna mahadsanid, like-ta iyo share-ta hanaga hilmaamin. Waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaad ku mahadsantihiin commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, kun jeer baad mahadsantihiin, madaxa ayaad ii saarantihiin. Qisada aan maanta inoo wado waxa ay ku dhacday gabadh yar oo la yidhaahda Faatima oo u dhalatay wadankaasi Sacuudiga. Faatimo hooyadeed ayaa waxaa lala qabay gabadh Suuriyaan ah. Gabadhaas Suuriyaanka magaceeda lama soo warin, lama sheegin, yacni ma aqaan. Sacuudiyaanka dhan markay qisada ka hadlayeen gabadh Suuriyaana bas ay dhahayeen, gabadhaas magaceeda lama sheegin. Gabadha Suuriyaanka ah marka waxaa guursaday nin xaas leh oo Sacuudiyaan ah, oo maxay ahayd gabadhan Faadimo ee ay dulmiyeysay dhibka u geysan doonto hooyadeed ayaa lala qabay. Faadimo hooyadeed bahweynta ayay ahayd, gabadhan Suuriyaanka ahna waxay ahayd bahyar. Meel qaryo ah oo qaryo kamida wadanka Sacuudiga, meel yacni magaalo yar ah, tuulo yar, gobol ah ayay deganaayeen. Gabadhan marka Suuriyaanka way dhib badnayd. Mar walba waxay isdagaali jireen xaaskan kale ka weyn ee Faadimo hooyadeeda. Markay isdagaalaan labadan xaas, ninku mar walba wuxuu la safan jiray oo uu u hiilin jiray gabadha yar ee Suuriyaanka ah, xaaska yarbu, yacni mar walba dhinaceeda uu mari jiray, uu la safan jiray oo gabadhan kale iyo ilmaheeda ayuu ka celin jiray. Si ay ku xamileen oo raalli kaga noqdeen anugu ma garanaya. Gabdhaha Carabta iyo wadamadaas Carabta waxaaba dhaqan u ah ninku markuu laba xaas guursado hal guri buu wada dejiyaaba, saddex hadduu guursado hal guri, afar hal guri. Gabdhaha Soomaaliyeedna xataa hal magaalo dega ma yeelayaan. Hal magaalo hadduu ninku afar xaas qaba hal guri buu wada dejina, hadduu laba qabana hal, hadduu saddex qabana hal. Marka Faadumo hooyadeed iyo gabadhan Suuriyaanka ee hooyadeed lala qaba hal guri ayay ku wada noolaayeen. Markay isdagaalaanay intay isku buuqaan, ay dhaheen dumar la wada qabo oo haddana hal meel wada degan way isdagaalayaan dabcan, wuu kala celin jiray ninku. Weliba wuxuu la safan jiray gabadha yare, xaaska yare Suuriyaanka ah. Gabadhan Suuriyaanka marka waxay ku fikirtay wax yacni xataa dilka ka xun. Bismillah, qofku si kasta hadduu u xun yahay, waxa ugu xun ee qofka uu ku fikiro ama qof inuu u geysto uu ku fikiro waa inuu qofka dilo, soo ma aha? Dilka xataa wax kasii xun ayay ku fikirtay. Ma garanaya cadaawadda intaa la eg ay u qabtay dadka. Waxay samaysay, waxaa jiray nin Bakistan ah oo 26 sano jira oo Bakistan ka yimid oo qaryadan iyagu ay ku nool yihiin ku lahaa foorno, oo shaqo usoo doontay wadankan, oo hal sano markuu joogaba reerkiisii iyo Bakistan mar aadi jiray. Ninkii foornada lahaa ee Bakistaanka ahaabay u tagtay gabadhii Suuriyaanka ahayd. Waxay ku tiri: "Waxaan kuu siinayaa mablaq, wax lacag yacni weliga iyo alaha aadan arkin iyo dahab, wax aadan 50 sano haddaad Sacuudiga joogto xataa lacag aadan hesheen baan ku siinayaa. Shaqo yaroo basiidaadna ii qabanaysaa. Shaqadaas markaad ii qabanaysid, lacagta waxaan ku siinayaa nus, nuska kalena markaad shaqada ii qabatid ayaan ku siinayaa. Waxaan kaa doonayaa marka shaqada aan kuu diraya inaad ii qabatid, waa haddaad lacag rabto." Waxaan oo lacag ah iyo intanoo dahabay usoo bandhigtay. Waa nin Bakistan ka yimid oo miskiin oo iska faqiir oo wadankanba nolol usoo raadsaday oo u yimid wadankan si uu noloshiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa si uu yacni uu noloshooda u kafeey. Xaas iyo caruur buu lahaa oo Bakistan kaga imaaday. Marka waxay ku tiri gabadhii, waxaa jirta gabadh yar oo naagta la ila qaba ay dhashay, 13 sano ayay jirtaa gabadhu.
Way kuu imaaneysaa. Ninku wuxuu gadi jiray foornuu lahaa, doorsho iyo xalwad iyo rooti iyo waxbuu gadi jiray. Xalwad baan kaaga soo dirsanayaa. Markay kuu timaado, magaceedana Faadimaa la dhahaa, markay kuu timaado gabadhaas yarta ah, waxaan rabaa inaad jirdil ku samaysid ood garaacdid ood kufsatid. Wuxuu yihi marka, leesh sabab? Aan wadankan uma dhalanin, Bakistan baan ka imid, wadankan malihi, waxaan ku joogaa wadankan fiiso, soo la ima xirayo fiisahayga inta la iga kansalo. Waxaan haddii la igu wada xabsidaa in la iguma xukumay ama la ima dilayaba oo kawla igama siina, ileen meel qaryo ahaan ku noole, xataa meel magaalo caasimada hoo la isxidhayo maxkamad la iskeenaya xataa ma ahe. Waxay tiri, lacag haddaad rabtid hawshaas ii samee, kabacdi lagumana xidhayo, lagumana ogaanayo, lagumana dilayo, hawsha waxa kale aduu ani iidaa. Gabadhaas yarta markaa saas ku samaysid, ayadoo cabsanaysa oo khalkhalsan markay kaasoo tagto, guriga iridkiisaan usii istaagayaa, anaa haddana iyada ka cabsiinaya, khalkhal iyo cabsi kalean ku abuuri, aday kugu soo noqonaysaa. Markay kugu soo noqoto marka gaari ku qaad, qariyo hebel gee, qariyo hebel gee, maxaa la dhihi jiray, Jidda gee, kabacdi diyaarad saar, Islaamabad, halkaas Bakistan kala bax, waxaasoo lacagana anaa fangaraynaya. Gabadhan yarta waxaa rabaa wadanka dhan inaad ka masaafurisid, marka horena aada faraxumaysid. Ninkii isagoo yaaban, lacagtan iyo dahabkana raba, arrinka naagtu ay u sheegaysana madaxiisa ay geli la-dahay, ayay iskaga soo tagtay. Wax yar kadib, nus saac kadib, gabadhiibaa u imaatay oo xalwad rabta. Gurigiibay timid, gabadhii yarad bay u timid. Eeda kaale, waxay dhahday, iisoo gad habarre. Habaryar bay dhahaan Carabtu islaanta lala qabo hooyadood, eeda ma dhahan, khaale bay dhahaan. Waxay dhahday, kaale iisoo gad habararey, waxaad iisoo gadaa, bay dhahday, xalwad, ninka oo halkaas baqaalada ku haysta iiga soo gad xalwad. Gabadhii yartaa ninkii markay saas ugu tagtay, albaabkiibuu soo xidhay, guduhuu geliyey. Waa cunug yaroo 13 sano jirta. Wuu dilay, wuu faraxumeeyey. Kabacdi albaabkiibuu ka furay, orod socuu yiri. Gurigii gabadhi yartay gal markay istiri, iridkii waxaa kusii sugaysaba eedadeed. Maxaa kugu dhacay? Waad murugeysan tahay, ilan kaarta iyadu ka dambeysay weeyaane. Maxaa ku daaray? Maxaa kugu dhacay? Ma naxsan tahay? Ninka oo joogay foornada muxuu kugu sameeyey? Muxuu ku yiri? Qof maa wax kugu sameeyey? Gabadhi yarta iyadoo dhanba dhididsan oo argagaxsan oo naxsan baa u warantay. Marka iyadii way u sheegtay, waxay tiri, ninkaas saas igu sameeyey. Waxay tiri, alla aabaha hadduu ku maqlo wuu ku dilayaa, kow buu kaasiin, hooyadaa way ku dili, walaaladaa way ku dilayaan, allanaa noqo. Ninka intaa u tagtid isaga waxaad ku tirahdaa, waan cabsanayaaye, reerkaygii ma tegi karo, waan ka baqayaaye, adi qari oo meel igu qari, aan kula joogo 3 beri, isbuuc kadib markay reerkayga carada iyo xanaaqa ka dego baan soo noqonayaan ku dheh. Haddii kale aabaha wuu ku gowracaya, ani makaa celin, hooyadaana makaa celin, soco ninka u tag. Gabadhii yareed ilmo yar bay ahayd, haddana way soo noqotay, ninkii ayay u timid, ninkii dilay ee faraxumeey ay haddana kusoo noqotay. Gabadhii yartayd markay soo noqotay, ninkii wuxuu dareemay marka kaartadii inay hirgashay. Jaa wuxuu xidhay meeshii foornadii buu xidhay, gabadhii yareed buu gacanta qabtay, taxi buu ku qaaday, tuulo kaluu geeyey, tuulo kale, haddana tuulo kale, suu marba gaari ugu qaaday buu Jiddo u geeyey. Marka Jiddo markuu geeyey, ninkan lacag buu haystaa, naagtana lacag oo waxay soo siisay caqli ka fooq ah, buu wuxuu aaday safaaradda Bakistan ee ku taala Jidda. Safaaraddii markuu tegay buu wuxuu yihi, waxaan wadaa gabadh xaaskayga ah oo cibro u timid wadankan, kabacdina waxaa ka dhumay, buu yidhi, baasboorkeedii baa ka dhumay. Waxaan rabaa, lacag baan ku siinayaa, ninkii safaaradda joogay, si degdega baasboor degdega inaad iigu soo saartid, fiisaha naga dhici rabo, wadankan masi joogi karnay, lacag intaa doontid baan ku siinayaa, si degdega gabadha inaad baasboor iigu sameysid baan rabaa, baasboorkeedi baa ka dhumay. Ninkii safaaraddu wuxuu siiyey lacag. Si degdeg ahaa intii laga qaaday gabadhii yarta ahayd sawiro baa waxaa la sameeyey. Mana ka shakeyn ninka safaaraddu, ma aqaan, gabdhaha Carab 13 sano markay jiraan qof weyn camal bay isaga egyihiinba oo la guursan karo. Ninkii yacni ma ka shakin oo ilmaha yarka 13 sano jira say xaas kuugu tahay muu dhihin. Gabadhii sawiraha laga qaaday, wuxuu sheegay marka xaaskiisii Bakistan u deganeyd magaceedii oo saddexan buu sheegay, gabadha sawirkeedii iyo magac kale baa baasboor Bakistanian lagu sameeyey. Isla markiiba waxay ka raaceen diyaarad, waxay ka raaceen Jidda, Islaamabad buu geeyey, diyaarad kaluu saaray, Karaaji buu geeyey, gaari buu saaray, gobol buu geeyey, gaari kaluu sii saaray, suu usii waday wuxuu geeyey tuulo la yidhaahdo Mila oo ku taala xuduudka Bakistan iyo Hindiya. Waa dhulka buuraleyda ahee xuduudka fog ee Hindiya Bakistan u dhexeeya. Waa dhul ay isaga dhanba ka jirta cabsi oo yacni labada wadan ee Hindiya iyo Pakistan waa col, military besa meelaha jooga marka iyo dad yaroo shacabaa degan meelahaas. Waa meelo buuraley oo aada looga cabsado, cabsi cabsi ah. Gabadhi yarta sidii usii waday buu wuxuu geeyey Mila, meel la yidhaahdo tuulo ah oo ku taala xuduudka Hindiya iyo Pakistan. Xuduudkay ku taala tuuladu, laakiin Bakistan ayay soo raacsan tahay oo waxay ka tirsan tahay Dhulka Bakistan. Gabadhii yarta ahayd waxay tiri, saan usii soconay markaan ka degnay gaarigii, gaari rafaadsan oo jajaban intuu isaaray baa wuxuu igeeyay guri jajaban oo isaga dhanba kharaabad kharaabad aada u malaysid. Waa ilmo yaroo gurigii isagu uu ku dhashay laga soo kaxeeyo, weligeedba baadiye iyo dhul duur ah iyo buuro iyo waxaasba may aragba. Gurigii markaan galnay ee iridkiisa ka galnay, dadkii dhan way kusoo aruureen. Isagiiba waxay dhahday waxaa kusoo aruuray xataa askar, waxaa loo ririday xabado. Yacni imaatinkiisa lagu faraxsan yahay, waa nin Sacuudi Carabiya kamid oo lacag wataa laleeyahay, qof kasta lacag buu ka rabaa uu ka qaato. Waxay dhahday xabad weligay iyo Allahay ma arkin be naxdin. Xabadii markii la riday, dhawaaqii rasaastaan ka cabsaday, aniga dhan saasaan u gariiray, meel baan iska fadhiistay. Dadka ma afgaranayo marka, gabadha ma afgaranaysa dadka, dadkuna gabadha ma afgaranayaan. Yacni waa dad Bakistaaniyiin oo meel miyi ah ku nool, luuqadooda Urduuga besay garanayaan, iyaduna Carabi besay garanaysaa. Isagii markii la weydiiyey, lagu yiri, "Gabadhaan waa maxay?" "Waa xaaskaygii," buu yiri. "Reerkoodaan ka doonay, reerkoodii way ii diideen, ayadana way ii jeceshahay, way ila soo baxsatay, halkana ila timid, waa la ii meheri rabaa." Waxay tiri marka ninku xaas buu lahaa iyo caruur, xaaskiisii way xanaaqday. Yani waxay tiri ma afgaranay waxay sheegaysa, laakiin waxaan dareensanahay inayna i rabin oo ay dhibsanayso, oo waxay tiri ay inkaarayso, indhaha igu gubayso. Markasta waxay tiri waxay igu dhufanayso muddo 3 beri markaan joogay ee anigii qof aanan la hadli karin. Asaga waxay dhahay subaxii markuu soo tooso wuu iska bixa, wuxuu iska raacayaa dhalinyartaasi, dadkaasuu iska dhexgalaya, tuuladuu iska aadaya. Anigii waxay tiri laa waxaana afgaranaynin dadkii waaweynaa, laa kuwii yaryaraa, walaa cidda soo galaysa, cidna ma afgaranayo. Waxay tiri maanta dhan way ila hadlayaan, anigu ma afgaranayo, anu maanta dhan waan hadli iyo caawiya. Waxay tiri waxaan leeyahay meeshan waxaa la igu keenay xoog, waan idin barayaa, asxaan ii sameeya, ii caawiya. Waxay tiri ima afgaranayaan, ama oy ama qayli ma bale fahmayaba, ana iyaga ma fahmayo. Dadkan weligoodba Carabi wax ku hadlaya ma aragto, ana weligeedba wax Urduu ku hadlaya may arkinba iyo luuqada Bakistaanka. Waxay dhahday meeshii muddo markaan joogay ilaa 3 beri ah, maalinkii dambe naagaaba ii yimidba, ii wada dhar iyo cilaan iyo waxay tiri dharkii inta la ii geliyo aniga dhan cilaankii la ii mariyeyba, waxay tiri qof oo aroosad ah camal waa lagu aroosaya wax u eg bay leeyihiin, mana afgaranayo. Ninkiibaa haddana soo galay iyo niman kale iyo sheekh iyo culimo iyo wax waaba la ii meheriyaba. Ninkii waxaa la ileeyahay xaaskii waxaa tihiin, yani nin iyo naagtiisi isqaba. Anigii waxay dhahday isagii markaan la hadlo ilama hadlayo. Markaan dha ila isagu afgaranaya, "Please, dadkan hal mar iiga turjum, waxbaan u sheegaya," uma turjumayo. Ilaa isagu dadkan wuxuu ugu sheekay gabadha reerkoodii baan ka doonay, isiiya markaan idhin way ii diideen, saa darteed waan lasoo baxsaday. Gabadhii waxay dhahday markaan rafaaday, anigii dhan qasab ninkii la iigu guuriyey ee awalba ilaan wuu i faraxumeeyey, qasab intaan qol ku degnay aniga isagii qasab aan naag ugu noqday baa waxay dhahday muddo markaan joognay meeshii ilaa bil camal ah, maalin walba naagtiisaa ku qaylida. Marka isaga naagtaan yarta ama raba camal i dhaafi bay leedahay. Isaguna wuxuu dhahaa bay tiri, ha kuu shaqayso, ilmaha kuu hayso, dharka ilmaha kuu dhaqdo, shaqaalo ka dhiga, yacni ka khadaama guriga ha u joogto, naag lagula qabo iyo waxaasba maaha, dhibkay kugu hayso maxay tahay, ha kuu shaqayso. Ayadii mar rabay soo istaagtay, laa khadaamadeedaana rabin walaa arageedaana rabin, idhaafi ma rabee. Markii dambe waxay dhahday wuu ikaxeey, wuxuu igeeyey tuulo kale oo ay degan tahay walaashii